Kooxdii Manchester City ahayd waa la dilay caawa, 3-1 ayaa lagu adkaaday. Kooxda reer Norwegian ee lagu magacaabo Bodø Glimt ayaa 3-1 ugu adkaatay. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City iyo xulka qaranka Spain Rodri ayaa sidoo kale roose loo taagay oo laba jaalle ayaa lasii oo roose xigtay daqiiqadii 62aad. Pep Guardiola iyo xirtiisa caawa way jabeen. Kulankan kulankii ka horeeyey waa kii Manchester United iyo iyagu is arkeen oo Old Trafford lagu dilay oo 2-0. Xaalka aad ay ugu xun yahay, qeybta daafac ayay aad ugu liiteen, isfaham badan ma jirin. Haaland gooldhalintiisa waa la la'yahay, waqtiyadii ugu dambeeyey aad ay uga sii xumaanaysay. Rayan Cherki ayaa hal gool u dhaliyey oo halka gool ee madiga kooxda Manchester City dhalisay. Marka Manchester City caawa wax badan oo aad u adag ayay indhaheeda ku aragtay, iyada iyo weliba macalinkooda Pep Guardiola. Marka kooxda Manchester City oo caawa wax ay u qaban waayeen ciyaartoyda ugu muhiimsanaa Haaland, sidoo kale Foden iyo Rayan Cherki iyo Rodri iyo ciyaartooy badan, inkastoo daafacyada ugu badan ee kooxda ee dhaawacyo ay ku maqnaayeen iyo ciyaaryaankii dhowaan Crystal Palace ay kasoo qaateen ee daafac ahaana weli u suurtagelin inay si toosa u Safwaan. Marka adiga iminkana daawanaya, haddii koobkii Champions League la garaacayo, Premier League la garaacayo, City maxaa u dambeyn doona? Ma laga yaaba inay ku guuleysan karto koobka Premier League sanadkan iyo kan Championka? Wixii aragtidaada qeybta hoose nagula wadaag. Waa mahadsantahay.